قد دنت عشر مباركة على
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa taacaadkeenna iyo acmaasheenna inuu inaga aqbalo kana yeelo fii miisaan xasanaatina. Ayuha alaxiba, weli waxaan ku dhex jirnaa ayaam almacluumaat, maalmihii Ilaahi jala jalaaluhu, wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaati calaa maa rasaqahu min bahiimati alancaam. Maalmaha qiimaha badan ee faadilaadka ee camalka saalixee la sameeya Allah jala jalaaluhu uu ka jecel yahay acmaasha maalmaha kale iyo bilaha kale la sameeyo. Ayuha alaxiba, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Maalintii toddobaad baynu soo gaadhay bisha Carafo. Allah waxaan weydiisanaynaa maalmihii lasoo dhaafay inuu naga aqbalo. Ayuha alaxiba, qofkii aan dadaalin weli fursad qaali ayuu haystaa. Qofkii soo dadaalayna falyaxmadillaah, maalmaha u hadhayna ha ka faa'iidaysto. Berri haddii Ilaahay nafta inoo daayo waa yowmu tarwiya, waa maalinta xujaydu ay istaagaan yowmulmina weeye, waa maalinta xujaydu ay ku tukadaan Mina weeye shanta salaadood. Maalinta ku xigta, ayuha alaxiba, waa yowmu alkhamiis, yowmu alcarafa weeye. Waa maalinta xabiibkeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay alxaju Carafa, xajku sidiisaba Carafa weeyaan. Waa maalinta qoraxdu ay soo baxda ugu khayrka badan inta ay qoraxi soo baxda adduunka kan. Waa maalinta Ilaahay jala jalaaluhu shayaadiinta uu dulleeyo, addoommadiisana ugu faano malaa'igta. Waa maalinta, ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka aan soomayna ugu bishaareeyey siyaamu yowmi Carafa: innii axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah. Walihaada, ayuha alaxiba, qofkii aan uusan xajku u suuragelin waxaa laga doonayaa maalintaa inaysan dhaafin. Carruurteennaan ku baraarujinno, haweenka, walaalaha dhallinyarada ah, odayaasha, hala sooma, ayuha alaxiba, si Ilaahay jala jalaaluhu dembigii sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda Ilaahay noogu dhaafo. Takbiirta, ayuha alaxiba, iyadana waa la sunneeyaa. Waagu markuu ku barya salaada fajarkaa tukatid, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Halkaasaad ka bilaabaysa takbiirtii muqayadkahayd ee bacda kulli salaa ahayd ilaa maalinta ugu dambaysa ee maalmaha ciidda casarka laga gaadhaayo. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Maalinta ku xigta, ayuha alaxiba, waa yowmu naxri, yowmu alxaji alakbar weeyaan. Waa maalintii ciidda ahayd weeyaan. Dadka xajinaya beytillaahi alxaraam iyaga maalinta waxaa laga doonayaa inay dhagaxa tuurtaan. 7 dhagax bay ku tuuranayaan jamratulcaqaba. Qofkii dhiig lagu lahaa oo hadyi uu ku waajibay wuu gowracahayaa, timahay iska xiirahayaan, dawaafii faaday samaynayaan. Waa maalinta xaajigu waxa weeyaan ugu acmaal badan yahay wey. Qofkaan xaajiga ahayn isagana udxiyadiisa iyo takbiirtiisa ayuu Allah jala jala ugu dhowaanaya. Walihaada, ayuha alaxiba, udxiyada aan qalayno Ilaahi jala jalaaluhu waa min afdali qurubaati ila Allahi fii yowmi naxri weeyaan. Waqtigeeduna min bacdi salaati alciid yowmi naxr ilaa quruubi shamsi min aakhiri yowmi min ayaami tashriiq, ilaa laga gaadhahayo maalinta saddexaad ee ciidda laga gaadhahayo, maalinta ayaamu tashriiqa u dambaysa saddexaad laga gaadhahayo. Habeen waad qali karaysaa, maalin waad qali karaysaa, waa qurba ilaahiya weeyaan. Walihaada Allah jala jalaaluhu qul ina salaatii ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Hadafku maaha xoola in la cuna maaha, hadafku maaha in wax layska qala maaha, Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Fasalli lirabbika wanxar buu Ilahay leey, wanxar, Ilaahay dartii u gowrac subxaanahu wa tacaala. Walihaada Allah jala jalaaluhu lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum buu Ilaahay leeyahy. Waxaa loogu dhowaanaya Ilaahay waxa weeye waa qurbada iyo cibaadada weeyaan, si Ilaahay jala jalaaluhu cabsidiisa qulubteenooga buuxiyo. Walihaada, ayuha alaxiba, maalinta ku xigta ee 11aadna waxaa la yidhahaa yowmulqar ayaa la yidhaahdaa. Waa maalinta dadka xujayda ay nagaanhayaan, Mina ay joogahayaan weeyaan. Maalinta ku xigtana yowmu nafri ayaa la yidhahdaa. Waa maalinta xujaydu ay baxayaan ee Ilaahay jala jalaaluhu wadkuru llaha fi ayaamin macduudaat faman tacajala fi yowmayni falaa ithma calayh waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqaa uu yidhi. Walihaada wattaquu llah waclamuu annakum ilayhi tuxsharuun. Ayuha alaxiba.
Ilaahay jala jalaaluhu sidaasuu inoo karaameeyey, sidaasuu inoo qiimeeyey. Waxaa la doonayaa inaan ka faa'iidaysano wakhtigeenna, daacadeennana aan ku camirro, maalinteenna iyo habeenkeennana daacada Ilaahay jala jalaaluhu aan ku camiro, siday yeeli jireen dadkii saalixiinta ee salafka ahaa ee u kala jaadjaadayn jireen ee u kala babadeli jireen daacaadka Ilaahay iyo qurabaadka subxaana wa tacaala. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu cibaadadeenna inaga aqbalo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna dhaafo, muslimiinta intii dhimatay iyo inta noolla Ilaahay jala jalaaluhu inuu jannatalfirdowsa uu geeyo, balaayada iyo baaska Ilaahay naga xijaabo. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu inoo barakeeyo dowladeenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba, balaayada iyo baaska iyo shirqoollada iyo masaa'ibta laynoo maleegahayana Ilaahayna baalmariyo. Ilaahay qulubteenna xaq iyo wanaagga ha ku mideeyo. Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala masaa'ibka iyo balaayada iyo cudurrada dilaaga ah ee meel walba ka taagan Ilaahay haynaga badbaadiyo. Cibaadaadkeenna iyo taacaadkeennana Allah aqbalo, towfiiqdana Allah ina waafajiyo. Asal Allaha subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu naga dhigo kuwii weyneeye maalmahan. Facadimuu ayuha alaxiba hadihi alayaam, fa innaha ayaamun cadiima cinda Allahi jala jalaaluh. Waxaa la jideeyaa oo laynoo banneeyaa lakum fiiha anwaacu min ataaca, fatazawaduu min saalix alacmaal. Aan ka faa'iidaysano daacada Ilaahay jala jalaluh. Hada wallahu aclam, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان، فضل.